Kulanti wanaagsan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan dagaalka ka socda gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo u dhexeeya ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo qaab beeleed u abaabulan, kuwaasoo la sheegay inay difaacayaan dadka deegaanka. Warar kala duwan ayaa ku soo kordhay wararkeennii hore. Waxaa qadka ku jira weriye Cabdifataax Maxamed Cusmaan oo si gaara ula socda dhaqdhaqaaqan iyo sidoo kale diyaargarowga muddooyinkaanba socday. Cabdifataax oo soo dhow, maxaa cusub?
Aad u mahadsan tahay Maxamed Diini. Caawa dagaal ayaa ka qarxay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha Mursade oo shacab iyo ciidan iyo saraakiilba iyo odayaal iyo qeybaha ay ka kooban tahaba isugu jira. Dagaalkan xiisadiisu wuxuu soo bilowday dhaqdhaqaaqiisa saakadii hore, barqadii ilaa iyo duhurkii ilaa iyo galabta, kadib markii ay dowladda in ka badan gaadiidka cagafcagafta oo 20 kor u dhaafaya iyo baldoosyo iyo sidoo kale gawaarida waaweyn ay duldhigtay degmadaasi, gaar ahaan xaafadda Warlaliska ilaa iyo Gubta oo ay degan yihiin in ka badan 30,000 oo qoysas ah oo bulshada degmadaasi ah, si goobta loogaga barakiciyo. Waxaa socday wadahadal iyo sidoo kale diidmo ay bulshadaasi ka muujinayeen arrinta. Xiisadda maanta udel ayay taagneed, laakiin arrintu waxay ka baxsan weyday in fooda la isdaro. Xaafadda Warlalis oo kale markaanu eegno, dadka degan waxay u badan yihiin qoysaska askarta iyo saraakiisha ciidanka militariga, gaar ahaan heybta degmadaasi ee beesha Mursade, taasi oo keentay iska cabinta in ay caawa qaraxdo oo dagaal goobta uu ka dhaco. Waxay dowladdu goobta geystay ciidan aad u tiro badan oo markaasi booliiska qaybihiisa kala duwan ah oo gaadiidka cabdibilaha wata, si awood loogu adeegsado dadka rayidka. Laakiin waxaad moodaa in bulshada laftirkoodu ay aad u feejignaayeen oo kawarqab badan ay haysteen iyo xogo badan, difaacid xooganna ay sii sameeyeen. Dagaal ayaa goobta ka qarxay salaadii maqrib kadib, kaasi oo laisku adeegsaday xitaa hubka ay ka mid yihiin sabanada BKMka iyo dhashiikaha. Webiyaal ayaa mararka qaar la isku garaacay oo dad rayid ah uu khasaare ka soo gaaray kadib markii hobiyaashaasi lagu garaacay ama qaarkood ay gaareen meelo ka baxsan degmada Daynile, sida degmada Garasbaaley oo guryo dad rayid ah ay degayiin ay ku dhaceen oo guryihi hataa ay gubteen. Dagaalka ilaa iyo xilliga kan waa uu soconaya oo gorashadu 8da habeennimo ay kusii dhowdahay. Sidoo kale waxaa wararku tibaaxayaan in dowladdu halkii ay ciidankii dib u soo celi lahayd ay iminka ciidan dheeri ah oo gurmad ah goobta ay ku daabusay oo ay ugu talagalayso inay go'doomiso xogaha dagaalka uu ka qarxay. Marka muhiimaddu waxa weeyaan dagaalka wuxuu salka ku haya dadka deegaanka ee beesha Mursade ee degmada degan oo diiday in dhulkooda laga boobo oo xoog loogaga qaato guryahoodii u dhisnaa iyo agabkii guryihii u yaalay, gaadiidka cagafcagafka laga geliyo oo laga burburiyo oo khasaaro maaliyadeed iyo boob hantiyadeed iyo mid dhul intaba loo geysto. Iminkana xaaladdu waxay u muuqataa mid sii xoogaysanaysa.
Waa hagaag. Cabdifataax, oo dhinaca kale markaan eegno, dadka hubaysan ee dagaalamaya ma ciidankii dowladda oo shacabka la saftaya mise waa dad kaloo lasoo hubay? Halkay ka yimaadeen?
Sidaan hordhic warka ku bilaabay Diini, xaafadda Warlaliska dadka degan oo kale waxaa ugu badan oo ka mid ah askarta iyo saraakiisha militariga oo qoysaskoodu ay goobtu degan yihiin, maadaama ay xaafad ballaaran tahay ilaa iyo aaga Gub oo ah goobta ay rabto dowladda inay barkaciso. Yani guryaha ay rabto dowladda inay dumiso waa kumanaan guryo ah waaye, oo dabcan intaasoo kun oo qoysas ay ku nool yihiin, taasoo ka dhigan nolosha qabaa'ilan in ay dowladda ugu talagashay inay saacado kooban ku burburiso, ay ku baabiso ama ay ku layso, oo maangal ay bulshadu la noqon kari weyday. Magaalada Muqdisho beryahan waxaa caadi ka noqday dhacdooyinka noocan oo dadka Soomaaliyeed maskaxdooda ay xamili la'dahay dowlad dhan oo nolosha shacabkii caasimadda ay sidaa fudud ku burburinayso oo kooban.
Waaya, mucaaradku maanta waxay ku dhawaaqeen mudaharaad sidan la wada soconno. Arrintan mucaaradku kaalin ma ku yeelan karaa mase waa dadka deegaanka oo kaliya?
Marka la eego arrinta barkicinta rayidka ma ahan mid siyaasadaysan, laakiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh oo caawa kanay u harsan tahay 8 cisho oo qura, maadaama 15-ka May madaxweynuhu waqtigu ka dhacayo, 4tii sano ee lasoo dhaafay ayaa arrintan si xiriir ah.
Oo isdaba joog ah ay u waday. Marka waxay noqotay mid xargagoos ah. Marka baryahan, maadaama dowladdu 8 cisho u harsan tahay, waxay darandoori ka dhigtay howlgallada barakacinta ah oo afarta jihe ee magaalada Muqdisho si wadajir ah ay cagafta ugu dirtay. Cagafta qaar, Diini, haddaan xuso, dowladdu waxay ka soo karaysatay shirkado, kuwa ayaa dibadda laga soo iibiyey barakacinta darteed oo dekedaha Muqdisho laga soo dejiyey oo dowladdu qorashaad ku soo iibsatay.
Waaya, marka laga soo tago xaafadda Warlaliska, goobaha kale hadda cagafyadu ku jiraan waa xaggee?
24-ka saac ugu dambeeyey ilaa iyo saacadihii ugu dambeeyey caawa, dowladdu toddoba degmo oo gobolka Banaadir ah howlgallada barakacinta ah ee ugu bilowday, inkastoo sida Dayniile iska cabintan ay kala soo kulantay. Tusaale, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir xaafadihii ugu dambeeyey ayay dowladdu u dirtay barakacinta, oo maanta la arkayay boqolaal ama kumanaan qoysas oo laga barakiciyey. Markaynu eegno oo kale degmada Shibis oo barakacintu shalay ilaa iyo maanta ay ka socoto, degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir xaafadaha Ceel Hindi iyo dhabarka dambe ee madaxtooyada ilaa iyo baarlamaanka ayaa dadkii ugu badnaa laga barakiciyey. Yaaqshiid iyo sidoo kale degmada Cabdilcasiis ayaa sidaasi oo kale xaafado hor leh ay dowladdu barakacintu ka waday. Dayniile oo markii u dhaadhacday iska cabintan ay kala soo kulantay maanta, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir xaafado ay ka mid tahay Tarbuush iyo meelo kale ayaa sidaas oo kale dadka rayidka laga barakiciyey. Horey dowladda waxay usoo leeftay oo ay xaalufisay Hodan xaafado badan oo ka mid ah iyo degmooyinka kale ee gobolka Banaadir oo ay ka mid tahay dhinaca Yaaqshiid markaynu eegna Sinai, dhinaca Kaaraan oo la ogyahay xaafadihii badnaa, Hiliwaa oo dadkii ugu badnaa laga barakiciyey iyo qaybo kaloo magaalada ka mid ah. 20-ka degmo ee gobolka Banaadir hal degmo oo ka mid ah oo dowladda Soomaaliya ka nabad gasha waayo tahay baa la odhan karaa, sida degmada Kaxda oo kale iyo degmooyin kale oo ay gaari weysay.
Waya, dhinaca kale dowladdu maanta waxay ka hor timid ayaa laleeyahay banaanbaxa mucaaradku iclaamiyeen jawiga fariinta ka timid Sheekh Shariif ee ku saabsan 10-ka bisha May in mudaharaad uu dhacayo. Arrimahaas dhulka ku saabsan see loogu diyaar garoobay? Dadka qaar waxay leeyihin kumanaan shacab ayaa isdiiwaan geliyey oo diyaar garoobay. Dowladda waxaa laleeyahay way ka soo horjeedaa. Bal xaalka guud qiimee.
Go'aankan maanta ayay ku dhawaaqeen xubnaha midooda murashaxiinta golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ku midaysan, inkastoo mucaaradka dhinaca kale ay jiraan. Madaxweynihii hore ee waddanka Shariif Sheekh Axmed ee toddobaad ayaa ku dhawaaqay go'aanka, iyadoo ay hareerihiisu taagnaayeen xubnaha kale ee golaha mustaqbalka oo ra'iisul wasaarayaashii hore iyo jilbaweynta culus ay ka mid ahaayeen. Wuxuu sheegay in banaanbaxu uu yahay mid silmi ah oo lagu diidayo barakicinta iyo boobka oo aan loo dulqaadan karin, isla markaana 10-ka bishan oo ku beegan maalinta Axadda ee toddobaadka soo aadan isu soo baxa uu ka dhacayo gudaha caasimadda. Wuxuu u digay saraakiisha iyo dowladda waqtigeeda sii dhammaanaya ee 8-da cisho u harsan tahay. Shacabka Muqdisho ayuuna ugu baaqay maalintaasi inay isku soo baxaan, haba ugu badnaadeen kuwa la barakiciyey. Wuxuu sheegay qoys kasta goobtii laga barakiciyey inuu dib ugu laabanayo. Dabcan dowladdu waa ay ka naxday go'aankan. Isla 10-ka bishan wuxuu ku beegan yahay waqtigii la rajeyay wadaxaajoodka dhinacyada. Sidoo kale waxaa jawaabay ninka lagu magacaabo Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga, balse ay mucaaradka ugu yeereen afkuleeblaha, maadaama inta badan uu aflagaado lasoo taagan yahay baraha bulshada. Wuxuu u digayaa mucaaradka, dadkuna wuxuu leeyahay ma soo bixi kartaan. Marka dibadbaxan, Diini, waa uu ka duwanaan karaa si dhammaadkii sanadka hore ee mucaaradka ka baaqday, maadaama uu kusoo beegmayo dowladda oo xilligaasi keliya u harsanaa doonta 3 habeen, iyo sidoo kale mucaaradku aad u caraysan tirada dadka dowladda barakacisay oo 400,000 oo qoys kor u dhaafaya, shacabka Muqdisho oo dareemaya xaalad adagtii ugu darneed oo aysan xamili karaynin. Marka waa ay adag tahay baa laleeyahay isu soo baxan inuu baaqdo si walba ay xaaladdu u dhacdo.
Waad mahadsanta Cabdifataax, kuu mahad celinaya.
Adigaa mudan.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa wariye Cabdifataax Maxamed Cusmaan Beeska oo markaasi ku sugnaa goobaha ee dhowaan mucaaradku ka iclaamiyeen mudaharaadka, si gaaran ula socday arrimaha duminta dhulka iyo sidoo kale qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee dadka shacabka looga saarayo ee xaafadaha qaar ee oo basiibada la yirahda ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho, taasoo muujinaysa in meelaha qaar dowladda dhexe Soomaaliya dagaal xooggan ay kala kulantay. Warar kale ayaa sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay isku diyaarinaysa saddex dhacdo oo ku saabsan: kow, ka hortagga qorshaha mucaaradka ee banaanbaxa; labo, iska caabinta duminta dhulka danta guud; saddex, u diyaargarowga 15 May oo marka uu ku eg yahay mudaxileedka Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wararkaas waxay ka soo kordhay dib aan ka eegi doonaa, ila jooga.